Qisadeena maanta waa qiso aada u yaab badan oo aada u faa'iido badan. Dadka arrimahan oo kale sameeyene aaday u yar yihiin. Waa nin iyo xaaskiisa iyo saddex gabar uu dhalay oo gaari saaran, gaarigana ka hallaabay, waddada aga hallaabay, magaalo aan u dhoweyn. Haddaba ninkaas maxaa ku dhici doono? Dhegeysi waa.
اقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wana joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso xaqiiqe, mar dhowna dhacday. Waxay ka dhacday waddanka Sacuudigay ka dhacday. Ninkii ku dhacday ayaa sheekha oo aan ka maqlay u sheegay qisadan. Si fiican u dhageyso, faa'iido badanaa ku jirta. Maalin maalmaha ka mid ah, family oo ka kooban nin iyo xaaskiisa iyo saddex gabar u dhalay ayaa waxay go'aansadeen inay fasax iska aadaan, magaalada inay ka baxaan, magaalo kale aadaan. Way baxeen, say u socdeen, gaarigoodii qaateen. Dhexbartinka markuu marayay gaariga ayuu ka hallaabay. Magaalo uma dhowo, taayarkiyaa qarxay, wuu hallaabay. Waxay sameeyaan way garan waayeen. Ayagoo highwayga dhexbartinka taagan, gabdhihiina gaariga ay ku jiraan, ninkiina bannaanka taagan yahay, ayaa gaari soo ag istaagay oo hal nin keliya wato. Ninkii aa u yimid, wuxuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Niyo gaariga iga hallaabay." Saanu u fiiriyay gabdha meesha u saaran. Ninka wuxuu ku yidhi, "Maqal, maadaama gabdha ay kuu saaran yihiin, gaarigan uu ka hadlaysan yahay, ani ma aqaan si gaari loo soo loo hagaajiyo. Gaarigan keligiyaan wataay, gaarigayga qaado, kaagaan sii joogaa. Markaa magaaladaada tagtid waxaa ii soo dirtaa towingka soo dir, towingkan soo raaca si gaarigaaga adigana lagugu keeno." Ninkii wuxuu yidhi, "Iska daa, gaariga iska hayso." May, wuxuu yidhi, "Wallahi ka haysan, aniga gabdhaa meesha kula jooga, ceeb waaye, gaariga ka hayso." Ninkii waa yiri, furihii ka qaatay, gabdhihiis iyo xaaskiisuu gaarigii kala saartay, magaaladiisuu tegey. Gaari wuxuu usoo diray, towingkii usoo diray. Habeenkiyaa la yimid. Ninkii gaarigii haleysanaay waa joogay, towingkia u yimid, waa israaceen. Maalintii kala duhurkeeda ayay tageen, meeshii tageen. Ninkii wuxuu ku yidhi, "Gaarigaaga waa kanay, furahayga isii, kaalina la cashay." Wuxuu yidhi, "May, waa mahadsan tahay." Wuxuu yidhi, "Aan wax ku siiyo." Wuxuu yidhi, "Ilaah dartiisa kuu sameey, waxba kaagama baahni." Marka wuxuu waayo telefoonka isii, aan isbarana si walaal ahaan, maadaama Ilaah dartiisa ugu caawi, si walaal ahaan u ahaano, Ilaah dartiisa walaal aan u ahaane, telefoonkaaga isii. Telefoonkay sidii ku kala wareegsadeen. Marka waa wada xiriiri jireen. Adiga xoogoo markii la joogay, ninkii nin kale wuu hilmaamay, wuu iska hilmaamay. Sanooyin kadib, 5 sano, 6 sano kadib ayuu soo xasuustay. Ninkii ayuu wacay. Ninkii xaaskiisaa ka qabatay. "Salaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam. Hebel ma jooga?" Waxay tiri, "Hebel maxaa ka rabtaan? Xabisaa geliseen, haddana ma annagaa noo soo dhigateen?" Wuxuu yidhi, "Walaali, saas ma garanaysi wax loo xabisay, say wax u jiraan." Markaase waxay ku tiri, "Hebel deenaa lagu leeyahay, xabiskuuna ku jiraa." "Xabiskee la geeyey? Jeelkee la geeyey?" "Jeelka meeshaasaa la geeyey." Ninkii wuu yimid, jeelkiiuu tegay. Intuusa jeelka tegayna 100,000 riyaal hore u qaatay. Wuu tegay ninkii jeelka u tegay. Wuxuu yidhi, "Hebel agtiina muu ku xiran yahay?" Markaasuu yidhi, "Haa." "Diin maa lagu leeyahay?" "Haa, diin badanaa lagu leeyahay." Wuxuu yidhi, "100-kan kun sii, asigana soo daa." Markaasuu yidhi, "Adiga magacaa?" Wuxuu yidhi, "Magacayga iska dhaaf, faacil khayr ku dhah, hadduu ku weydiiyane waa kaase." Ninkii xabiska ninkii u yeeray, wuxuu yidhi, "Kaalay, qolaa nin faacil khayra 100,000 kaa bixiyey, kaalay, waa ku fasaxahay." Ninka wuxuu yidhi, "Ninka kuu keenay 100-ka kun yaawaa?" "Ma garanayo," yidhi. Wuxuu ninkaas, jazaahullah khayr, aad u mahadsan yahay, laana lacagta lagu leeyahay laakiin waa 3 milyan ee 100,000 keliya ma ahane. Adaan su-aal ku weydiiya. Ninka jeelka mas-uulka wuxuu yidhi, "Dad maa jira lacag lagu leeyahay, lacag yar yar?" Markaasuu yidhi, "Haa, qaar 5,000 lagu leeyahay, 7,000, 10,000, dadkaas iisoo bixiyuu dhah." Ilaa toddoba qofood ayuu lacagta u qeybiyey, sidii ku bixi. Wuxuu yidhi, "Ani 100,000 xabisaaga ma baxaay, laakiin dad waxaa jira ku xiran intaas 100-kii kun toddoba qofood oo kusii daayay, asigiina jeelkuu ku noqday." Maalmo kadib ninkii wuxuu wacay saaxiibkiisii wacay, haddana xaaskiisaa ka qabatay. "Hebel aaway?" Waxay tii, "Hebel xabis uu ku jiraa, maxaa ka rabtaa? Say waxu jiraan? Weli lama soo deynin?" "May, weli lama soo deynin." Ninkii wuu yaabay, xabiskuu tegay. "Nimay, ayaan horaataan kuu imid, 100,000 aan kuu dhiibay, hebel meesha ku jiraan ku dhahay, soo daa." Markaasuu yidhi, "Haa, waa xasuustaa." Ninkii xabisku wuxuu yidhi, "Waxaan la yaabanaya, ma adaan kula yaabaa mise asigaan la yaabaa? Adiga 100,000-aa keentay, magacaaga imaadan sheegin oo faacil khayraa tiri. Asigiina markaan u yeeray 100-ka kun, wuxuu yidhi lacagta lagu leeyahy way ka badan tahay. Lacagtiisa muusan qaadano, faamilkayga ha loo dira muusan dhihin. Toddoba qofoodoo meesha ku xabisan ayuu ku fasaxay. Marka waxaan la yaabanahu yidhi, ma adaan kula yaabaayo subxaan Allah dhahaa mise asigaan la yaabaa wanaagiisa?" Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Waayahay, ninkaa meeqaa lagu leeyahay?"
Wuxuu yidhi, 3 milyan aa lagu leeyahay. Wuxuu yidhi, warqad ma isiin kartaa ninkan in 3 milyan lagu leeyahay? Haa, wuxuu yidhi, warqada uu qoray, 3 milyan lagu leeyahay. Ninkii warqadii uu qaaday, nin fiican oo xoolo lehna wuu ahaay, dad badan oo businessleyda waa yaqaan, dadka businessleyda waa isu xeer dhigtaan. Wuu u tegey dadkii uu sheegay, wuxuu nin dad nin waxaa jiro miskiin oo 3 milyan u xiran. 3dii milyan wuu soo aruuriyey, wuu keenay jeelka. Ninkii u keenay wuxuu yidhi, 3da milyanna waa tane, magaceygana ha sheegin, ninkana soo sii daa. Askariga meesha haysta ninkii oo xabiska ku jiro uu yiri, wuxuu yidhi, kaale, meeqaa laguu leeyahay? 3 milyan. 3da milyan waa tanehe, orod bax. Markaasu wuxuu yidhi, yaa keenay? Wuxuu yidhi, wax keenay iska daaya, faacil khayraa keenay, labadiinaba waa kala darantihiine, 3da milyan qaado, orod iska bax. Ninkii 3da milyan siduu kusoo qaatay, deyntii uu ku bixiyey, faamilkiisuu ku noqday, nolol fiican oo ku nool yahay, mana oga qofka ka bixiyey. Ninkii marka arrinta sameeyey ayaa wuxuu aga sheekeeyey sheekha aga sheekeeyey. Ugu dambeyntii walaal, qisada waa qisa aada u yaab badan. Dadka arrimahan oo kale sameeya aaday u yihiin waa dad marka hore u dhashtay karam u dhashtay waaye, kadibna loogu daray diin iyo akhlaaq ugu darsan tahay waaye. Ma dhici kartaa qof inaa waddada ku aragtid oo caawisid, gaarigaaga aa siisid raayadoo kale, maadaama gabdha meesha uu saaran suusan ugu ceeboobin, gabdhaha niyo kaxayse, aniga meeshanaan sii jooga? Soo arrin la yaab lama ahan. Qisada marka faa'iido badanaa ku jirto, qaar ka mid ah idin sheega, inta kalena idinka soo qora. Khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koobaad, wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Haddaa qof walaalkaa caawisid, ku bishaarayso Allah maalik almulk, wax walba gacanta ku haayo, inuu ku caawinayo ku bishaarayso. Faa'iidada labaad, arrin markaa samaynaysa Ilaahay dartiisa u sameey. Ha u samaynin qofkaan ajrina aga heshid ama wanaag aga heshid, ha u samaynin ee iska ilaali. Wax Ilaahay dartiisa haddaa u samaysid, Ilaahay adigana wuu ku abaalmarina adduun iyo aakharaba. Faa'iidada saddexaad, dadka la caawinaya way kala yihiin, qof walba caawis uu baahan yahay. Gaar ahaan haddaa aragtid gabdho ama caruur, haddaa aragtid ama nin gabdhi iyo caruur wato, si gooni il gooni ku fiiri. Qofkaas oo kale wuxuu u baahan yahay in la karaameeyo, la garab istaago, leanna wuxuu wadaa culeys badanuu wadaa, bannaana aagama tagi karo. Walwalka iyo murugtuu ku nool yahay qofkaas Ilaahay keliya og. Haddaa ka furtid walwalka iyo muruguu ku nool yahay, Ilaahay adigana wuu kaa qaadaa walwalka iyo murugta. Faa'iidada shanaad, dad caawis u baahan haddaa aragtid, haddaa awoodin xataa intaa ka awoodid sameey, inta kalena ha dhihin ma awoodiye, dadka usoo weydiiye. Ishfacuu tu'jaruu, xasuusta xadiidka Nebi sal lay slam, ishfacuu tu'jaruu. Qofka markaa qof kale wax u weydiisid, magacaaga lagugu soo siiyo, ajirkiisa waa helaysaa, taadina waa heshay, taa kasoo qaadina waa helaysaa. Marka ishfacuu tu'jaruu, bakhiil ha noqonin, wejigaaga isticmaal, hadalkaaga isticmaal, kelmadaada isticmaal, sharaftaada isticmaal, xoolahaaga isticmaal, dadka kalena ku caawi. Faa'iidada lixaad iyo tan toddobaad iyo tan sideedaad iyo sagaalaad iyo tobanaadba adigaa iskale, soo qor, bakhiil ha noqonin insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.